Sidee bay u ekaan lahayd nolosha Soomaalida haddii ay soo saaran lahaayeen shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ee dhulka Soomaalida qanigu ku yahay, sidoo kale ay dhulkooga beeran lahaayeen ama wax soo saar samaysan lahaayeen? Haybad intee leeg ama sumcad ayay adduunka ku yeelan lahaayeen? Sida aynu wada ogsoonnahay, waqti xaadirkan waddan awooddiisa waxaa lagu qiimeeyaa dhaqaalaha uu haysto. Sidoo kale wadanba waddanka uu ka dhaqaalo badan yahay ayuu saameyn adduunka ku leeyahay. Haddaba cilmi baadhis lagu sameeyey wadamada ugu shidaalka badan adduunka iyo sida uu ugu kala badan yahay ayaa dalalka Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya oo si guud loo xisaabiyey waxa ay soo galeen kaalinta lixaad wadamada ugu shidaalka badan adduunka, iyadoo aan weli lasoo saarin sida uu ugu kala badan yahay shidaalku labada dal. Waxaa ku jira 8 trilyan 300 bilyan oo baramiil. Haddaba Soomaalidu haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen shidaalka oo ay soo saaran lahaayeen sida wadamada caalamka oo kale, sidoo kale wax soo saarka beeraha, sideebay noloshooda u ekaan lahayd? Haddii aynu sida ugu fiican uga faa'iidaysano khayraadkeena dabiiciga, waxaynu ka mid noqon lahayn wadamada ugu qanisan ama ugu dhaqaalaha badan adduunka. Dadkeenu waxay ka bixi lahayn faqriga iyo gaajada. Waxaynu ka mid noqon lahayn wadamada ugu qurux badan adduunka dhinaca dhismaha iyo wadooyinka iyo dhinac walba. Waxaynu samaysan lahayn warshado wax soo saar oo aada u waaweyn, sidoo kale mashaariicyo waaweyn oo aan hore adduunka loogu arag, midba midka kale ka cajiibsan yahay. Dhinaca waxbarashada, waxbarashadeenu kor ayaa u kici lahayd. Waxaan ka mid noqon lahayn wadamada aqoonta loo doonto sida jaamacadaha. Waxaynu ka mid noqon lahayn wadamada baasaboorkooga la raadiyo ama dhalashadooda. Qof walba oo muwaadina waxa uu heli lahaa guri iyo nolol ku filan. Dhinaca caafimaadka, caafimaadkeena kor ayuu u kici lahaa oo waxaynu heli lahayn daryeel caafimaad oo aada u heer sareeya sida wadamada hormaray oo kale. Dhinaca ciyaaraha kala duwan iyo sboortiska, waxaynu dhisan lahayn garoomada ugu qurux badan uguna waaweyn adduunka. Sboortiskeenu kor ayuu kici lahaa oo waxaynu marti gelin lahayn koobka adduunka iyo koobka qaramada Afrika ee African Cup of Nation. Koobabka caalamiga ayaynu ku guulaysan lahayn maadaama uu sboortiskeenu kor u kacay. Horyaaladeenna iyo koobabka kale aynu qabsano Soomaali ahaan ayaa laga daawan lahaa caalamka. Sidoo kale iibka ciyaartooyadeenu meesha kama maqna. Dhinaca dalxiiska, dalxiiskeenu kor ayuu kici lahaa oo waxaynu ka mid noqon lahayn wadamada dalxiisayaasha ugu badan adduunka yimaadaan. Dhinaca haybadda, waxaynu noqon lahayn laba dal oo Soomaaliyeed oo laga haybadaysto sida wadamada kale ee caalamka. Waxaynu soo iibsan lahayn ama samaysan lahayn hubka ugu culus uguna dambeeya adduunka. Wadamada laga baqdo laguna xisaabtamo ayaynu ka mid noqon lahayn. Saldhigyo militari ayaynu ka furan lahayn wadamada qaar. Waxaynu caawin lahayn wadamada aan waxba haysan. Sidoo kale waxaynu caawin lahayn wadamada dhibaataysan ee Islaamka sida Falastiin iyo kuwa kale ee la midkaa, haddii ay noqoto hub iyo raashinba, maadaama aynu ka mid noqonay wadamada lagu xisaabtamo, sidoo kale sumcad iyo haybad kule adduunka, iyo waxyaabo kale oo badan oo aynu qabsan lahayn. Waxaasoo dhan waxa ay ku imanayaan inagoo uga faa'iidaysana khayraadkeena dabiiciga. Ugu dambeyn, fadlan subscribe iyo follow soo dheh channelka.